Waxaan halkan uga mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda, Yuusuf Cali Maxamed, oo runtii dhabarka u xirtay, shaqo badanna ka haya wasaaradda. Run ahaantii kalsooni iyo, maxaanku idhaahdaa, aan daacadnimona ku ogahay, shaqadiisana si fiican u gutay, training-kana la-aantiisa uusan hirgeli lahayn. Waxaan kaloo mahad celinayaa Charlie, oo runtii nin aad iyo aad u fiican oo la taliyo ka ah wasaaradda oo ka socda oo runtii iyo safaaradda oo matasha dowladda Ingiriiska, Boqortooyada Ingiriiska, oo runtii gacan ka geysatay inuu fulo tababarkan. Waxaan kaloo mahad celinayaa Gabaldaye iyo Vision iyo TSS oo runtii hirgeliyey, oo runtii dad Soomaaliya oo runtii soo bandhigay, maxaanku idhaahdaa, macluumaad iyo tababar qiimo badan soo bandhigay. Waxaan kaloo mahad celinayaa ragga ka soo shaqeeyey oo runtii dhinacayga bidixda fadhiya, oo ugu horeeya Abuukar oo aad aragteen inuu isagu uga qayb qaatay tababarkan, iyo, maxaanku idhahdaa, Cali Cosoble iyo Cabdullaahi Siyaasi. Intaa kadib, walaalayaal, waxaa weeye adinkana mahad gaar ayaan idin celinaya, maadaama aad ahaydeen dadkii ka qayb qaatay, ka faa'iiday tababarkan. Waxaana runtii noogu filan, maxaanku idhaahdaa, inaan ku qanacno wixii aad noo soo bandhigteen maantay oo ah mirihii wixii laydin baray. Waxaad ka mid tihiin hogaamiyayaasha Soomaalida ayaad ka mid tihiin. Hogaamiyuhuna waxaa la dhahaa mar walba si joogtaah wax u bartaa, si joogtaahuna dadka wax u baraa. Marka waxaa weeye ma ahan wax dhammaanaya, ma aha. Tababarku waa inuu joogto noqdaa. Xirfadiinna ayaa kor loo qaadayaa, maxaan ku idhahdaa, waxa kalsoonidiina kordhaysa, shaqada dowladda u haysiin ayaa si fiican u qabanaysiin, shaqada aad shacabka u haysiin ayaa si fiican u qabanaysiin, dareenkiina iyo moralkiina ayaa idin dhismaya. Run ahaantii meelaha daldaloola oo aad ku liidataan ayaa awooddiina kor loo qaadayaa. Maxaan ku idhaahdaa, meelaha ku xoog badantihiin ayaa la helayaa, qiimayn ayaad isku samaynaysiin. Marka waxaa weeye shaqo fiican ayaad ummadda iyo dalka u qabanaysiin. Tababarkaana waxaa weeye tababar qiimo badan weeye. Run ahaantii inta fursadda u heshay waa nasiib badan yihiin. Anigu markaan arkay waxaad soo bandhigteen, siyaasaddii, policygii iyo, maxaan ku idhahdaa, qorshayntii labada waaxood iyo sharciyeyntii ay iyo sharcigii uu ka kooban yahay, runtii anaa wax ka bartay, adinka iska daaya. Marka waxaa weeye waxaa laynka rabaa inaad uga faa'iidaysiin dadka kale oo aan fursad u helin, ama dee Soomaalida kale oo aad wax gaarsiisaan oo dadka wax bartiina laynka rabaa. Wixii aad barateen inaad ku shaqaysiin oo kasoo dhalaashiin ayaa la rabaa. Hadalka inku badi mayo. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexdu mahad celinaa saaxiibkay agaasimaha guud Yuusuf Cali Maxamed, oo runtii la'aantiis aysan hawshan qabateen, aana ku fanaxsannahay wada shaqayntiisa, ahna runtii nin aad u qiimo badan, aadna u dadaal badan. Mar koowaad waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Tababaraduna waa socon doonaan intaan joogno iyo kadibba. Waa ku dadaali doonaa in laydin raadiyo tababaro kale, tababaro kale oo hore lagu sii qaadaya xirfadiina. Qaybaha kalena tababaro kale ayaan u raadin doonaa, waxayna noqon doonaa mid joogta haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaa naloo sheegay inaad maalin walba aad imaanayseen tababarka, runantii aad aadna uga faa'iidaysateen. Thank you very much, waa mahadsantihiin.